أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين. نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين. باعها الله.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى wakhtiga kooban ee u dhaxeeya salaada cishaha iyo maqribka waxaynu ka hadli doonaa mowduuca aynu cinwaanka uga dhignay aayadda Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa ka cabsataan fitno iyo imtixaan iyo dhibaato hadday idinku dhacdo aan ku gooni noqonaynin kuwa xumaha samaynaya, dadka xumaanta samaynaya aan ku gooni noqonaynin, laakiin ummadda wada gaadhaysa oo dhibkeedu ummaddoo dhan uu soo gaadhayo. Waxaynu ognahay oo aad ula soconnaa ayaamaha kan colaadaha humaya ee huraya ee halkan aaggan Tukaraq ee labadan maamule ciidan ee Somaliland iyo Puntland isku hor fadhiyaan, oo runtii qolo waliba wixii ay dee awood iyo tamaraysa ay meesha keentay. Waa arrin muuqata oo aan cidna ka qarsoonayn. Dagaallo kale oo fitan iyada qudheedu waa dhacayeen oo meel Darar Weyne layaha laba reer oo beeloo iyana oo Islaam oo ehelana waxa waa dhex mareen. Arrimaha noocaasa ugu horraynta horta Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Alla qaboojiyo oo fitanta iyo dagaalka Alla uu qaboojiyo, oo waxaan diyaar garoobayna Alla subxaanahu wa tacaala uu joojiyo, inaan dagaal dhicin ee ay isfahmaan oo nabadgeliyo Alla uu ku soo dabaala baynu Ilahay weydiisanaynaa. Isaga ayaa axwaasha Alla bedela oo khayira. Waxaa qof kastoo muslimi oo Soomaaliyeed maanta uu ogsoon yahay dagaallada muddada dheer socday ee laga yaabo in 30 sano ka badan ay socdaan dagaalladu, dhowr iyo siddeetankii soo bilowday oo marba qaab u dhacayey, mar nooc qabaa'il ah, qabyaalad ah ku salaysan, marba nooc nooca, hadda maamul waxa la maamullo ay ku socoto. Dagaalladaasi haddii la isweydiiyo la yidhaahdo maxaa ummaddu ay ka heshay, maxaa dhib oo aynu ka dheefnay, wax faa'iidaa ma laga gaadhay? Oo hadda Ilaahay ma qadarabe eh, halkan agteena haddii wax ka dhacaan maxaa la faa'iidayaa? Kuwii hore wixii laga faa'iidey hadday faa'iide lagu sheegi karo, bal idinkaa ila eegaye eh, wixii kuwii hore laga helay unbaa laga helayaa. Marka dadku in maskaxdoodu shaqayso oo caqli u kordho oo waayo aragnimo u kordho oo cilmi u kordho oo dadku ay waxfaham baa la doonaya. Ummad maalin kastaba dabdamis, wuxuu idhi duulkii inkaar qaba, inkaara qaba, shaydaan baa daasada u tume eh, dab markuu baktiyo meel kale dogob ka qiiqaaye. Mar kasta oo meel hawli ka yar degto sheeko cusub baa bilaabaya, dagaal nooc cusuba. Waa ummad marka aad mooddo si kale inuu habaarantay ummaddani. Waxaynu leenahay dagaalladaas Dhibaatooyin fara badan baa ummaddii Soomaaliya la odhan jiray ka soo gaadhay. Kow waxaa ka ah isku duubnidii ummaddaas isku duubnayd oo mid ahayd oo wax jira ahayd oo qiime adduunka ka lahayd oo geeska Afrika laga yaqaanay, qiimaha waa la waayey. Waxay noqdeen ummad jabtay oo reer bawyaa ku leh, firidhay, googo'day, awooddeedii iyo qiimaheedii la waayey meela martay. Oo maanta wixii awood ay lahaan jirtay iyo ciidamadeedii iyo isku duubnideedii dadkii Ilaahay cadowga u sheegay ee cadowga shareecadu u taqaano yaqaanay oo xuduudahooda iska difaacan jiray, iyagiibaa maanta dacfi meelay ka gaadheen, iyagiibaa cadow isu ah oo ay gaadheen heer qolo waliba hubkeeda qolo kale u guratay, wixii kale cadow la odhan jiray shakadeeda laga baxay. Intaasa waxay kugu filan tahay khasaare aan wax laga soo kaban kara ahayn. Dhibaatada inaga soo gaadhay khalqiga dhintay ee boqolaalka ah ee fitantaa ku dhintay, inta dhaawacantay, inta luga beeshay, inta gacmo beeshay, waxaa weeye idinkaa ka sheekaynaya. Ummadda Soomaaliyeed looga warrami maayo waxa soo gaadhay dhib ah, hantida luntay ee burburtay, magaalooyinka burburay, ganacsiga baaba'ay, xoolaha lumay, inta caydhowday, inta barakacday ee qaxday, wax laga sheekayn kara maaha. Waa ka dharagsana oo qaxa iyo safarka iyo tahriibka waxaasoo dhan waxaa sababay dagaalkii iyo fitantii bilaabatay. Oy noqotay dadkii inay qaxaan oo ay ku dhammaadaan badaha, badda cad iyo badda casba iyo saxaaraha ee galbeedka Afrika ay ummaddii Soomaaliyeed ku dhimanayso oo ku baaba'aysa. Intaas dadka dhimanaya ee meelaha lagu haysto ee magafa haysto ee la ciqaabayo, la cadaabayo, inta jeelasha ku jirta, jeelasha gaalada Yurub iyo Maraykan meel kasta dhalinyarta ku jira ku xaraysan, iyo waxa maxaan ku magafa haysto, iyo waxa iskooda Ilaahay meelaha baalu ku cuneen, reer baa uyaa ku leh. Waa dadkaa burburay, dagaaladaasaa keenay amni darro ilaa hadda dhulka qaarka uu degi la'yahay. Dhibkii dagaaladaas zamanka dheer bilowday, riiqday reebeen iyo dhibkay reebeen, in amnigii ilaa hadda lasoo kaban la'yahay, lala'yahay, lasoo qaban la'yahay. Dhibaatada uu keenay waxaa ka mid ah inta ridowday ee diintii ka baxday, oo markaad miidiyaha iyo wax dhegaysato kuwa kule kiristaan baanu nahay, Ciise Almasiix baanu rumaysannahay, oo maaragtay caynkaasoo af Soomaali ku hadlaya oo meelaha ka qaylqaynaya, inta afkaarta kale shiicada qaadatay, inxiraafka fikriga iyo manhajiga ah ee manhajkii islaamka ee saxa ka leexatay, xadith walaa xaraj, laysaga warrami maayo. Waxa baaba'ay ee lumay shakhsiyaddii qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga wuxuu ah qof ee qiimo leh oo isku kalsoon oo aaminsan inaan cidiba ka fiicnayn. Waxaan garanayaa 91-dii markii burburku iyo qaxu uu bilowday, magaala Makha la yidhaahdo baan dukaan nin odaya u soo galay. Ayaamahaasoo dadku markaa soo qaxeen oo kuwa askaroo Yamaniyiina dadka leeleelinayeen oo dadka garaacayeen oo dadka xidhxidh oo dhibaato. Markaasuu yidhi, niyow Soomaalidii aan aqiinay, Cadan baan joogi jiray, niman Soomaali oo dhaadheeroo baala huuriyaan iyo ku yimaado oo harag iyo xoole iyo wax keena oo reer miyi ah, laakiin yatakalamuna min hina buu yidhi, halkaa ka hadla waan cidna aqoon, oo gaalka Ingiriiska meesha jooga iyo annaga Yamaniintaana ictiraafsanaynba ayaan arki jiray oo Soomaali ah, dad yaab leh. Dadkii xaggay mareen buu yidhi. Dee dadkii ciddii qarsanaysay iyo meesha ku noolaayeen baa burburtay, way isla isbabaasheen. Ilaa wuxdaada loo dhacaya mar haddaad burburto oo jiritaankaaga lumo, waxaa weeye bannaankaa ceebtaad u soo baxaysaa. Soo ma aragtid? Waxaad mooddaa marka in barnaamijku saa ku socday oo in badan hawshaasi ay socotay, laga yaaba dadka qaarkood is waxbaa faa'iideen, laakiin wax faa'iiday lama hayo. Khasaarihin ilaa hadda waa sii socdaa. Mar labaad baa hadda mooddaa waxaan la humayo iyo hawlaha kan socdaa inay dhib labaadka ay soo celiyaan. Waxaynu leenahay dadka madaxda ah ee maamulada madaxda u ahi Ilaahay ha ka baqeen oo arrinta noocana ha ka fikirin. Weliba dee hadda waxyaabaha jira wax fara badan oo wanaagan oo ummaddii hadda waxbaa way soo kabatay, ummaddii waxbaa u soo noqday, oo waxaa kow ka ah amni iyo nabadgelyo ayaa u xasisay manaatiqda tan, oo laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo, ilaa maxaan ku dhahay Boosaaso, Ilaa Lawyacaddo iyo maxaa la yidhahdaa Geesdiir iyo Lughaya inta u dhaxaysa oo labada laan ah nabadgelyo ayaa ka xasishay oo caam ah oo gaadhigu hadhiyo habeen socdo oo nin aanu ka qarsoonayn, baabuurtu soconayso. Nabadgelyadaas waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala keenay oo u baahan dadku inay ka fakeraan ummadda islaamka ah ee saa isu dhex maraysa ee dhibaata aanay dhex oolin inta cumriga ay nool yihiin, islaamnimo iyo dantuna ka dhaxayso. Waxay u baahan tahay in lagu fakero see loo ilaaliyaa, see wax ziyaadaa loo keenaa. Weliba amnigaasi wuxuu keenay oo ziyaade ah, amni haddii la helo khayr badan baa imanaya, tijaare iyo ganacsi baa ka dhaxaynaya. Oo waad ujeedaan baabuurta hadhiyo habeen socota, habeen barhka baabuurta waa ordaysa, baabuurtan sharikadaha ee ganacsiga ee xamuulka ee waxsida ee xaggii xagga uga gooshaya ilaa Boosaaso, ilaa Garow, ilaa maaragtay inta Hargeysa ka yimaada, xagga isu dhaafaya, hadhiyo habeen midhaq shaalaynaya. Rag waa ka wada dhaxaysaa oo dadka degaamada kale degdegan waa ka dhaxaysaa, oo waxa weeyaan dhaqaali baa isugu jira, oo sharikado ganacsi oo shidaalka xooluhu isugu jiraan baa joogo xagga iyo xaggaba ah, oo xoolihii laga tijaaraysanayey, ganacsiga tijaaradu weligiiba waa socday oo waa isugu jiraa. Oo waxaad arkaysaa Garowe baasaboorradii baa laga qaadanayaado, inankii Hargeysa ka yimi, kii Burco ka yimi, halkuu joogaado baasaboorkiisu qaaday, hudheeladii ku degayaado, hawliisu wataa. Oo baabuurtaa nin waliba waa wadaa, oo reeraha atraafta meel kasta jira nin waliba gaadhiga waa wadaa, oo cidna cid abaanu maaha. Ila inagu halka Laascaanood markaynu joogno siyaabihii waxaan jira waa garanayna. Baabuurka halka mara maxaa la odhan jiray? Laba daraf, laba ee yaa waka, laba qof baa xaggii xagga wax noocaasayna soo maray. Sheekada laga baxa ummad islaama oo saa u ordaysa oo baabuurta wada wadata oon qofna qof yaa tahay odhanaynin, tijaarada noocaas iyo ganacsigaas iyo noloshaas baa waxaa cusbitaallada Hargeysa ayaa ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo dadka ay tuban yihiin oo imanayaan oo hodheeladii degayaan oo la ganacsanaya. Nolol baa socota ummadda islaamka dhexdeeda. Dadkii waa dad islaama, waa dad ehel, waa dad si walba isu ah. Dalkii waa degi oo khayr baa muuqda. Dadka madaxdii inay waxa ilaaliyaan, nicamta noocaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas inay ilaaliyaan oo ka fakeraan, oo xabade hadday dhacdo waxaasoo dhan baa la waayayaa. Maxaa ka iman doono, ka sii dambayn doona, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Mawduuca waxaynu u tilmaami doonaa, bal waynu uga hadlaynaa fitantu, dagaalka fitantii horta muxuu yahay, waa dagaalka noocee ah. Waxaynu ka hadli doonaa fitantu rasuulku inuu ka hadlay inay iman doonaan dadka islaamkii dagaalu dhex mari doono oo fitantaasi iman doonto wuu ka warramay. Wuxuu ka warramay oo taxdiir ka bixiyey rasuulku salawaatu iyo digniin in dadka muslimka islaayo, digniin buu ka bixiyey oo axaadiis baa ku timi. Wuxuu ka hadlay salafkii, aynu ka hadli doonaa salafkii inay aada uga hadleen dagaallada noocan oo kale ah oo ay kutubta ku ururiyeen axaadiida rasuulka oo la tasniifiyey oo lagaga hadlay baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa dadkii salafka ahaa dagaallada muslimiinta dhexdooda say ka yeeli jireen, say uga carari jireen, say uga dhowrsan jireen, say uga fogaan jireen baynu taaban doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo maxaa lagaga nabadgelayaa in laga badbaado fitanta. Dagaalka fitantii waxaa weeye dagaal kasta oo dad islaami ay adduunyo ku dagaalamayaan, adduunyo ay isku hayaan, anigaa halkan xukumaya, dhulkan anigaa xukumaya oo dembaabaya, anigaa cashuurta ka qaadanaya. Waxa weeyaan waa fitan. Inaad tidhaahdo xuduud gaal Ingiriisi tegey baan tegayaa oo aan ku dagaalamayaa oo dad ku dhammaanaya waa baatil. Inaad tahay reerkaygaa dega oo abiyo isr baan meesha ulo ciddii timaadda waa ku dilayaa waa baatil. Dalku waa dal islaama, ninna inuu markaa ku demdemleeyo lagama ogola. Waa in la ilaali la yidhaahdaa waa dagaal fitana, waa xarbu fitan. Wax la ogol yahay maaha ku dagaalanka lagu dagaalamo dhul masaafo Islaam degan iyo muslimiintu ay degan tahay in la isku laayo, waxa weeyaan wax bannaan maaha. Waxaa u daliila rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo qitaalka adduunka iyo dhulka iyo madaxtinimada, xadiidkii Abu Hurayra, rasuulku wuxuu uhi: yuhliku nnaasa hada alxayu min Quraysh, qaaluu famaa ta'muruna? Waxaa dadka halaagi doona reerka reer Quraysha buu rasuulku yidhi, Quraysh. Markaasuu maxaad nafaraysaa rasuulka ilah bay saxaabadu tiri. Low ana annaasa ictazaluuhum, Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Macnaha haddii dadku ay ka ictisaalaan oo nimankaa markaa madaxda ah ee ummadda dhibka ku wada aanay la safanin oo dagaalka la gelin, lakaana awlaa bihim, taas ayaa ku habboon. Oo Xaafid bin Xajar markuu xadiidka fasiraya wuxuu leeyahay: walmuraadu annahum yuhlikuuna annaasa bisababi talabihim almulka waalqitaala liajlihi, fatafsudu axwaalu annaasi wayakhuru alkhabtu bitawaali alfitan. Macnaha xadiidka waxaa looga jeedaa in dadka ay lagula dagaalamo mulki iyo madaxtinimo iyo meesha anaa qabsanaya, arrintaa dagaal lagu kiciyo oo dadka axwaashooda markaa fasaado, la qaxo oo dhiigu daato, lagu kala yaaco, taas baa looga jeedaa. Marka mulkiga iyo madaxtinimada lagu dagaalamayo iyo meesha anaa raba anaa maamulaya, anaa xukuma laysku laynayo, taasaa waxay tahay dagaalka fitanta ah ee rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka digayo. Xadiidka kaa Bukhaari baa wariy, xadiidka Axmed iyo Ibn Abi Shaybe iyo wariyeen, Majmac Zawaidkana ku yimi saxiixa. Wuxuu leeyahay Tharwaan ibn Milxaan maalin maalmaha ka mida waxaanu la fadhinay saxaabigii la odhan jiray Camaar ibnu Yaasir baan masaajid wada fadhinay buu yidhi. Markaase waxaanu ku nidhi: waxaad nooga sheekaysaa xadiidka rasuulka ee fitanta ku saabsan, nooga waran. Markaasuu wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: sayakuunu bacdii umaraa'un yaqtatiluuna cala almulki yaqtulu calayhi bacduhum bacda. Waxaa iman doona niman madaxa oo madaxtinimada isku laaya, madaxtinimada isku laaya ayaa iman doona. Madaxtinimadu markaa meel ay wada joogaan kala dhacsanayeen ama meel maxaan ku dhaha dee ay rabaan niman inuu xukumo ha ahaato, intaba way soo gelaysa. Waxaa la isku diidayaa anaa madax ah oo halkan xukuma ee adugu hayga imanin ma lihide. Soo intaa ma waxa la isku haystaa? Dee rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalamu caleyh, waa fitantii ayuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Waxaa ka mida dagaalka fitantaa noqonaya raayada indhahala oo casabiyadda iyo qabyaaladda ah lagu dagaalamo, oo tolla ay reer hebelay bani fulaan ah baa waxay ka mid tahay dagaalka fitanta aan sharcigu oggolayn. Oo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man qaatala taxta raayatin cummiya yaqdabu lilcasabiya wayuqaatilu lilcasabiya falaysa min ummati. Xadiidka Imaam Muslim uu wariyey. Raaya indhala'aaneed, calan indhala'aaneed qofka ku dagaalamaya, meel loo socdo la garan maayo, wax loo dagaalamayo waxaan dee raad lahayn oo waxaan shareecadu markaa ictibaarin. Oo xadiidku waa kiyaa: waladii nafsii biyadi laa tadhabu dunya xataa yaأti cala annaas laa yadri alqaatilu fiima qatal waalmaqtuulu fiima qutil. Waxaa iman doona wakti ka wax dilay aanu garanayn talo maxaad wax ku dishay, ka la dilay aanu garanayn maxaa lagugu dilay. Markaasaa waxay yahaan rasuulka: kayfa yakuunu dalik? Arrinkaa see buu u dhacayaa in qofka wax dilayna aanu garanayn isu wax u dilay, muxuu wax ku dilay, kii la dilayna maxaa lagugu dilay? Markaasuu yidhi: alharju waa dagaalka faraha badan, alqatlu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay kala dee waa naartu gelay. Marka waa dagaalka dee dhala'aaneed, meel kasta la iska yimi, qawdaa la isku hayo oo isu habarwacashada keenaya la isu yimaado, kaas baa la yidhahdaa. Marka wuxuu u dagaalamaya ninkaasi yaqdabu licasabiya, tollaayey casabiyada reer hebeley wuxuu dagaalamayaa, casabiyad buu dagaalamaya, ummaddayda kama mid ahaa ayaa rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku ka sii warramay fitantaasi inay daahiri doonto oo iman doonto oo qadarka Ilaahay kowniga ah in arrintaas iman doonto waa ka warramay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo xadiidka fi Saxiix Bukhaari ku sugan min xadiidi Abu Muusa Alashcari oo rasuulku le: ina bayna yaday saaca ayaaman yurfacu fiiha alcilmu wayanzilu fiiha aljahlu wayakhuru fiiha alharju waalharju alqatlu. Waxaa iman doona saacadda qiyaamo ka hor, waxaa iman doona in cilmiga la kor qaadi doono oo jahligu iman doono. Cilmiga meesha laga qaadayo see loo qaadaya? Maaha macnaheedu culimmadii iska joogta in quluubtooda cilmiga laga masaxayo. Ee xadiid kale wuxuu tilmaamay: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min quluubi alcibaad, wainamaa yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa xataa laa yubqi caaliman. Maaha in cilmiga laga siibay quluubta culimmada, ee waxa weeyaan dadkii cilmiga lahaa baa dhimanaya, xataa lam yubqi ilaahanu alla reebin caalim. Riwaayaadka qaarkood xataa laa yabqa caalimun, ilaahana caalimba soo hadhin. Markaasay dadku waxay madax ka dhiganayaan, ittakhada annaasu Ru'uusan juhaalan, dad wax magarataan aqoon lahayn baa hawsha loo dhibay, kuwaasa intay fatwoodaan ummadda meel ka tuurayo, dagaalku waa jihaad iyo waa cadow maaragtay lagu soo duulay iyo kuwani waa caynkaas iyo hal isdifaac baad ku jirtaadoo xadiidkan dulmanaha u bixiyey mataqaan. Xadiid baa jira dulmane. Soomaaliya o dhan waa mujaahidiin. Kii dagaal dhowr iyo siddeetankii bilaabay ilaa maanta mujaahid baa la wadayay kulli. Xadiidka dulmanaha waxaa weeyaan man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Habar waliba waxa kule mujaahid baana waxay sheeganaysa. Marka xadiisku meesha waa ku dulman yahay. Marka reer aan mujaahidiin ahayn ma jiraan madi, reer walba waa mujaahid, soo ma aragtid? Marka waa dhibaato in marka macaalimtii diinta lagu ciyaaro oo nin waliba yidhaahdo waxaan ahay mujaahid baan ahay, waa dhibaato taagan. Waxa weye marka jahliga wuxuu keenayaa kuwaa dee fatwada ku duugaya mogti, fatwa hoosta uga dhiibaya kule hoos hore soco, hore soco, shaqaad ku jirtaa fiican badaysa. Waxa ummadda isku baabi'iyey baa qudhiisu weed hoosta ka soo tuuraya waxa la yidhahdo fatwo, soo ma aragtid? Marka rasuulku waa sheegay arrintaas inuu iman doono markaa qatligu, marka jahligaas meesha yimaado harjiga iyo isdilkaa badanaya ayuu noo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid axaadiida Bukhaari ku sugan, ina bayna yaday saaca fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Waxaa iman doonta saacadda qiyaamo horteed fitan sida habeenka mugdigiisu qaarba qaar kugu dhiibayo, fitan saasoo kale ah oo habeenka markaad sii joogtaba mugdigii baad sii gelaysa. Yusbixu rajulu mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran. Wuxuu ninku waa bariisanaya isagoo mu'min ah, wuxuu galabaysanaya isagoo shaydaan ah, soo ma aragti? Gaaloobo galabaysanaya oo dhiiggii muslimka xalaashaday kowdaa ku hay cudura sameeyey. Wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, wuxuu waa bariisanaya isagoo gaal ah. Waa xaalad khatara, soo ma aragti? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, waalmaashi fiiha khayru min asaaci. Ka fadhiyaa wuxuu ka khayr badan yahay ka taagan. Mar haddii xabaddu isku dhacdo oo dagaalku bilowdo, ka fadhiyaa wuxuu ka khayr badan yahay ka taagan, waayo kaa taagan markuu wax jaleecayo inuu kaco waa dhici karta, ku ordo, ku dhaqaaqo. Ka taagan wuxuu ka khayr badan yahay ka socda, waayo hadduu socdo dee ku sii dhowaa meesha wax ka socdeen. Ka socdaa wuxuu ka khayr badan yahay ka ordaya oo dee orod mar hadduu meesha galbadi, soo ma aragti? Markaasaa xadiidku wuxuu leeyahay man tasharafa laa tastashrifuhu. Qofka u hanqaltaaga marka oo baashi markaa meesha wax ka dhacayeen eegeegaya ee raba war meesha maxaan eeganaya aan ka kaco, tollaayda de kacay oo xaggeena dhinacaaga babarka ka baxda oo bakale qayb tollaay ka kac fadhiga. Ninkaa marka hanqal taagay tastashrifuhu waa halaagaysaa buu rasuulku salawatu ullahi wasalam, oo ninkaasi waa tegey. Faman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud bihi. Qofka helaya meeluu ka galo ama meeluu miciinsado uga cararo fitantaa, halkaa magan gala buu rasuulku salawatu ullahi waslamu calayh. Marka fitantu markay jirto inaad ka cararto, meeshaas kaga maqnaato oo ka dhuumato, mar haddii waxa isla inay muslim ay yihiin, taasaa marka hadyigii rasuulka ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay. Wuxuu rasuulku waa ka digey, digniin buu baxshay, digniin xoog leh ayuu ka bixiyey waxaa la yidhaahdo dagaalka fitanta ah ee muslimka dhexdiisa ah. Oo rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ha noqonina aniga gadaashay gaala ha noqonina, qaarba qaar kale luqunta gooyo, oo dee qof muslimii qof muslimi luqunta ma goynayo. Marka waxaad shabbahaysaa haddaad arrintaa ku tallaabto, haddaad xalaashatayna dee waad ku sifoobaysaaba, haddii kalena waxaad noqonaysaa inaad u ekaatay gaalkii say isu leynaysay gaalo oo kale baad noqonaysaa. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh maalinta xajatulwadaaca uu ummadda sagootinayey ee uu la hadlayey, khitaabkiisii macruufka ahaa ee ogeysiiska iclaanka iyo baaquu jeediyey wuxuu ahaa inuu ummadda dhiiggeeda uu leeyahay hala islaaliyo oo qofna qof kale yaan ku tacadiyin. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, alaa hal ballagtu? Qaaluu nacam. Qaala allahuma ashhad, falyuballiga ashaahidu alghaa'iba. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay war dad yahu dhiiggiinoo daadisaan, dhiiggiinoo dhexdiina daadisaan, Iyo xoolaha kala dhacdaan, kala qaataan, iyo cirdiga oo ku tacadidaan oo qofku aad caydaan oo xamataan oo maagtaan, iyo jidhkiisa oo ku tacadidaan, arrintaas dhexdiinna waa ka xaaraan. Muslimka haddaad tihiin, waa xaaraan dhexdiinna. Rasuulkaa caynkaa cilaabiyey, wuxuu Mina u taagan yihi oo khudbaddu dadka la hadlayay. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay sida maaragtay bishan ay xurmo u leedahay, sida meeshan ay tahay meel dagaal iyo dhiig ka caagan oo Maka ah iyo xaramka dhulka kani uu saa u yahay, baa arrintaasina xaaraan ka tahay. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay, war ma idin gaadhsiiye arrintaa? Qaaluu nacam, waadna soo gaadhsiiye. Ilaahow ka markhaati ahow, Ilaahow ka markhaati inaan gaadhsiiye. Sidaa darteed baa Ibnu Cabbaas markuu xadiidka akhriyay baa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi lawasiyatuhu ilaa ummatihi falyuballiq ishaahidu alghaa'ib. Allaan ku dhaartaye, waa dardaarankii rasuulku ummaddiisa u dardaarmay ee ka maqladow, ka maqlee joogow, ka ghaa'ibka maqan gaadhsii, oo sidaa rasuulku inoogu soo gudbiyey adiguna u sii gudbi, ayuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu. Waa khutuurada marka dhiigga daadintiisa islaamka meesha gaadhsanta. Oo waxaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo fitanta ka digaya maalin maalmaha ka mid ah wuxuu kor uga baxay utub min aataabi almadiina, meelaha qalcadaha ah, dhufaysyada ah oo meel taaga ah oo qalcada ah buu korka uga baxay. Markaasuu dadkii la hadlay: innii la ara alfitan taqacu khilaala buyuutikum ka waqci alqatri. Waxaan arkaa buu yidhi, horta waxaan arkaa ma aragtaan buu yidhi. Markaas maya rasuulka ilaahdow, waxaan arkaa buu yidhi fitantii inay guryihiina hareeraheeda ku dhacayso sida dhibicda roobka ay ku dhacdo, oo dhibicda roobka meel ma dhaafto, meel kasta ku dhacdaa. Fitantuna markaa inay saa idinku dhacayso ayay muuqata buu leeyahay. Yacni waxyaabaa soo socda ee qeybka ah ayuu rasuul ka warramaya oo dagaalka muslimiinta dhex mari doona iyo mashaakilaadka dhici doona ayuu ka sii warbixinayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salafku mawaadiicdaa fitanta aad bay kutubta ugu qoreen oo ihtimaam gaaray siiyeen si looga digo ummadda dhibkaas, oo waxay ka alifeen kutub gaara bay ka qoreen, oo kutubta axaadiidta ah ee ta'liifka abwaab kitaabulfitan la yidhaahdo ayay si gaara axaadiidiisa iyo wixii ku saabsanaa ku soo ururiyeen. Oo Abi Camri Daani waa ragga kitaabka gaarkaa ka qoray, oo Abi Cabdillahi ibn Nucaym ibn Xamaad Alkhusaaci kitaab dhan buu fitanta kuleeya ka qoray, oo Imaam Alaajuri kitaab dhan buu ka qoray fitanta, oo Ibnu Kathiir Annihaaya fi lfitani walmalaaxim ayuu ka qoray. Kutubtu way fara badan tahay. Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah Kitaabulfitan baa ka mida, markaasuu abwaab aad u qurux badan oo u noocnooceeyey dadka. Abwaabtiisa waxaa ka mid ah aayadda aynu soo qaadanay buu ku baabaystay: baabu maa jaءa fii qowli illaahi waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, baabuu ka dhigtay. Oo wuxuu baabaystay man kariha an yukahira sawaada alfitan, qofka nacaya inuu badiyo fitanta maaragtay muyutuulkeeda iyo inuu badiyo iyo dulmiga iyo shirkiga iyo waxaa. Wuxuu ka hadlay baabu tacarubi fi lfitna, in la baadiyoobo, baadiye uu qofku marka fitantu timaado in meel miyiya loo baxo aan markaa waxba ka jirin ayuu baabaystay, baab ku keenay. Wuxuu baabaystay baabun min addiini alfiraaru min alfitan. Diinta waxaa ka mid ah in fitanta iyo meesha dhibku ka jira lagu dagaalamo laga cararo oo laga fogaado. Wuxuu keenay baabu alfitnati alatii tamuuju ka mawji albaxri, fitanta sida maaragtay hirarka badda ee ay maaragtay u socdaan, fitanta ku imanaysa ee khatarta ee aad la isugu laynayo ayuu u baabaystay. Wuxuu baabaystay baabu duhuur alfitan, fitanta muuqashada. Wuxuu baabaystay baabu altacawud min alfitan, fitanta ilahay in laga magan galo. Marka abwaab fara badan buu ka hadlay. Salafka haddaynu isdul taagno aad iyo aad bay arrinta tan digtooni uga qabeen, dadkii saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, dadkii diintan xaggooda inaga soo gaadhay aad iyo aad bay mawduuca kan uga carari jireen. Oo qiimaha iyo sharaftu wuxuu ahaa in laga cararo dagaalka muslimka. Qiimaha iyo sharaftu wuxuu ahaa cadowga iyo gaalada in lala dagaalo, la jihaado oo la iska dhiciyo. Meeshii la rabay in lagu adkaadona in lagu adkaado, meesha la raba in la badbaadiyana la badbaadiyo oo dhiigga muslimka ah. Saa darteeda Bukhaari wuxuu soo saaray Axnaf ibnu Qays baa wuxuu leeyahay maalin baan soo baxay anigoo doonaya waxoogaagii dhex maray saxaabada Cali iyo Mucaawiya inaan gurmad galo oo Cali marka aan safkiisa galo. Abubakar saxaabigii loola jeeda la kulmay. Ayna turiidu ya Axnaf? War Axnafow, xaggee baad u socotaa? Markaasuu yidhi waxaan u socdaa uriidu nasra ibni cammi rasuuli illahi sal alla alay slam, waxaan doonayaa inaan u hiiliyo nebiga in adeerki.
Markaasuu yidhi: yaa Axnafu irjic, war Axnafow laabo, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay isagoo leh: idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday isla qaabilaan muslimiintu seef iyo dagaal, hadday iskala hor yimaadaan, ka wax dilay iyo kala dilay naartay gelayaan baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waliba fii riwaayat Albazaar waxay leedahay: ida iqtataltum cala addunya faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday adduunyada isku laysaan, ka qaatilka ayaga ee wax dilay iyo kala dilayba waa fi naar. Oo markii saxaabadu weydiiyey rasuulka Ilaahdow, ka la dilay garan, ka wax dilay garanaye, ka la dilay isagu aan waxba dilin xaalkiisu muxuu yahay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isagoo nafsi ma isaga caana u lisay, naf la'aan baa meesha dhigtaye. Hadduu tamar u hayo, niyadiina waa hayaa oo casmi ah oo goostay inuu dilo, hubkiina waa wataa, marka gacantun baa laga horreeye, isna waa ku dadaalay inuu dilo. Marka waa isku kiis, waa isku kiis, soo maaragta. Taas waxay ku tusinaysaa markaa saxaabadu dee say isaga ilaalin jirtay inuu qofku biiriyo muslimiin wax dhex maray, inuu qolo biiriyo baa laga digayey. Waxaa la mida Cumar bn Khadaab, Cabdillaahi bni Cumar, isaga qudhiisa fitnadii Ibnu Zubayr, waati Ibnu Zubayr oo markaa Xijaazi Madiina Maka iyo qabsaday lagu soo duulay oo la yidhi markaa la qabto oo meesha ha laga banneeyo, duulaankii iyo Xajaaj iyo raggiis ay wadeen. Baarro ka mid ah waxay u yimaadeen Cabdillahi bni Cumar: war Cabdillahi bni Cumarow, ina annaasa sanacuu, dadka waxay sameyen waxaad ujeeddo, wa anta ibnu Cumar wa saaxibu nabiyi sala allahu alay wasalam, Cabdillahi bni Cumar baa tahay, saaxiibka rasuulkaa tahay, maxaa kuu diiday inaad dagaalka nala gasho? Markaasuu wuxu uhi: ina Allaha xarama dama akhi, Ilaahay wuxuu iga xarimay walaalkay dhiiggiisa, Alla waa iga xarimay, saasuu yidhi. Markaase waxay ku yidhaahdeen: oo miyaan Ilaahay oo dhan waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama ilaa fitna la waado? Markaasuu yihi: qaatalnaa xataa lam takun fitna, waanu dagaalanay ilaa fitna la waayey, wa kaana addiinu lilah, diintuna Ilahay u sugnaatay, wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna wayakuuna addiinu ligayr illah. Idinkuse waxaad doonaysaan bu inaad dagaalantaanoo inta aad fitno dhalisaan oo fitno keentaan, diintuna Ilaahay cid aan hayn u sugnaato yaa rabtaan? Marka isku baa ma nihine, ina kala kaxeey buu yidhi. Marka salafku aad bay iska ilaalin jireen inay muslim dagaalkii galaan. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray, ayaa isaga qudhiisu dagaalka waxaa lagu yidhi: war Sacadow, waa raggii ka hadhay, miyaadan dagaalka gelaynin? Shuuradii baad ka mid ahayd, raggii ahlu shuuraa, anta axaqu bi hada alamri min hayrik, dadkan adigaaba ka mudan. Markaas wuxuu uhi: waa yahay, haddaad tiraa dagaalka nala galo, waxaad ii keentaan, idinla geli maayo ilaa ay la timaadaan bisayfin lahu caynaani wa lisaanun wa shafataan yacrifu almu'mina min alkaafir. Haddaad ii keentaan buu ihi seef carab leh oo bishma leh oo maxaan ku indha leh oo mu'minka iyo kala taqaana kaafirka, oo markaa muslimka ku dhufto ka boodaysa, odhanaysa may kan ka daa, kani waa muslime, oo markaan gaalka ku dhufto dilaysa, seefta haddaa ii keentaan waa idin raacayaa buuhi. Way horena waan u jihaaday, mujaahidna waan, jihaadkana waan aqaanaa buuhi, bal seeftaa ii keena waxii kala soocayso oo de xaggee loo keenaya seef noocaas? Macnaa wuxuu rabaa inuu sheego muslim anigu dili maaye, baddayda ka baxa buu leeyahay, hawshaa nin qabanaya miye. Caamir Ashacbi wuxuu ka warramay Marwaan ibnu Xakam oo raggii markaa reer Banu Umaya madaxda xilka khilaafada qabsaday, oo isagoo waliba do 60 taqriban meel da'diisu ay weyn tahay xil ku soo wareegay. Marka raggii markaa uu la dagaalamay ee ka hor yimi waxaa ka mid ahaa Addaxaak ibni Qays, oo raggii beecadana la galay taqriiban Cabdillahi ibnu Zubayr iyo markaa reer Qayskaasuu markaa kiciyey. Marka Marwaan duulaankii uu qaadayey buu Ayman ibnu Khurayb ninka la yidhaahdo Alasadi, qaarkood le waa taabici, suxba inuu leeyahay hadduu shay ku jiro, hadal khilaafi ku jiro, ayaa waxay yidhahdeen: waxaanu rabnaa inaad safka nala gasho, dagaalka nala qaadid haddaad tahay Ayman. Markaasu wuxuu uhi: ina abii wa cammii shahidaa Badran, aabbahay iyo adeerkayba Beder bay ka qayb qaateen dagaalkii Beder, facahidaa ilaya an laa uqaatila axada yashhadu an laa ilaaha ila Allah, fain ji'tanii bibaraa'ati min annaar qaataltu macak.
Wuxuu yidhi adeerka iyo aabbahay waxay igula dardaarmeen qof shahaadanaya oo islaam ah inaan la dagaalamin. Haddaadse ii keento inaan naartii beri ka ahay oo hawsha haddaan galo aan janno helayo aad ii keeni karto, waa ku raacaya. Adugu way maageen, war naga tag bay yidhahdeen, waa adugu xoogaa waa laaf xumeeye. Markii dambe waa kii kelimaadka tiriyey gabayga, tixda gabayga ah: walastu muqaatila rajulan yusallii calaa sultaani aakhara min qurayshin lahu sultaanuhu wa calaya ismi, macaada Allahi min jahlin wa tayshin, aw qaatilu musliman fii gayri shayin falaysa binaafici maa cishtu cayshi. Anuu wuxuu yidhi nin tukanaya la dagaalami maayo, suldaan nin reer Quraysha, madax hebel hebel madaxtinimadiisa, nin madaxtinimadiisa ilaashanaya oo dowladnimadiisa ilaashanaya, anuu nin tukanaya u dili maayo buuri, u raaci ma ku raaci maayo. Oo aniguna markaa isna madaxtinimadii uu qaadanayo oo uu dee xilkiisa ku fadhiyo, aniguna dembigii meeshaan kala tegaya buuri. Ilahay baan ka magay buuri, maaratay aqoon darra iyo jahli. Marka wuxuu yidhi muslim iska layn maayo buuri, anugu wixii anfacaana ka shaqeyna, waxaas wax anfacaya maa buuri. Ragga aad ugu mashhuurka ahaa salafka ka mid ahaa, culimada aad markaa uga dheer uga caagan fitanta waxaa la yihahdo, Mutarif ibnu Cabdillahi ibn Shakhiir baa ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray idaa kaanat, markay fitnadu timaado, Qataada wuxuu yidhi idaa kaanat alfitnatu nahaa waharab. Markuu fitani timaado intuu ka warramo dadka uga digo ayuu ka carari jiray meesha. Markaasuu wuxuu odhan jiray fitnadu hadday timaado qof hanuunin maysee qofkay diinta ka saaraysa, oo waa aad uga dheeraan jiray. Waxay odhan jireen waxaa adag qofku markuu fitanta dhex galo, markay dhacdo oo uu dhex galo isa uga dhex fakada way adagta. Saa darteed bay beydka Umruqays uu jeediyey bay isku ay akhrin jireenoo marka macnaheeduna uu yahay, Bukhaarina uu soo saaray beydka, markaa salafka inay ku dhaqmi jireen oo isxusuusin jireen, yani markaa in la xumaysto baashu ee dagaalku inaan faa'iido lahayn markuu fitan yahay ay soo qaadan jireen beydkii: alxarbu awalu maa takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuulin xata ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili shamطaa'a yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami wataqbiili. Wuxuu yidhi dagaalku marka u horaysa waa gabadh yar buu yidhi, waa gabadh, waa gabadh oo kale. Dagaalku waa gabadh quruxdeeda uu u degdegayo mid kastoo aan waxba garanayn. Waxa weeye wuxuu leeyahay gaadh gabadhaas quruxda badan. Soo ma aragtid? Waa sida marka hore dee loo wada xamaasaysan yahay, loo kacsi, loo boodboodaya dagaalka oo nin waliba leeyahay maanta waxaad qabsanaysaa xamaasadda. Waa gabadhaa quruxda badan buu yidhi ee nin waliba jecel yahay, leeyahay talow saad ku gaadhaa, loo cararayo oo lagu baratamayo. Xataa ida ishtacalat, markay hurta buu yidhi dagaalku horoo kaco, washaba diraamuha, yani uu aad u ulkamo oo dee dhimashada iyo dhaawaca iyo dilka iyo kala qabsiga iyo isjiidka iyo baayaalku kaco, wallat cajuuzan hayra daati xaliil, way jeesataa buu yidhi, iyadoo wallad way jeesataa cajuuzan xaalati habar islaan aan markaa hayra daati xaliil, wax nina aan lahaynoo macnaha wax rabaaba cid markaa dhuganaysa, islaan gabowday weliba shamtaa ah oo cirada cirowday, iyadoo cirowday oo habar ah ayay jeesataa buu yidhi dagaalku oo la inkiraya, yunkaru lownaha, midabkeedana waa la inkiraya foolxumadeeda. Watagayarat way doortay makruuhatan xaalati, mid la nacayo oo lishami dhunkasho iyo soo dhowayntooda xitaa waaragtay mar hadday gabowdo xitaa afkeeda baa doorsamay kuleeyahaadoo laguma soo dhowaan karo. Soo ma aragtid? Marka dagaalka waa noocaasoo markii horena gabadhaa yar baa loo xamaasaysnaa, markii dhimasho iyo dhaawac iyo dhiba timi nina fadhihi maayo, nin walba ka car meesha kaa kaxayo leeyahay. Waa la nacaya marka isaga baa la nacaya, marka dambe waa la karahiyeysanayaa, waa la nacayaa, sii jooggeedu qof waliba nacaya. Marka saaxiibkii waagiisa ku dhintay, kanoo luga go'an, kanoo gacan go'an, kanoo indhabeelay, dhibkoo dhan marka la arko, war meesha aynaa kaxaysta, war ya ciduu noogu yeedhana kala kaxaysa. Marka dambe waa la iska heshiinaya, war yaa uun aliya aliyona kala qabta, yaana kala kaxeeya, way marka dambe tegeysa. Soo ma aragtid? Marka waa tusaale ay odhan jireen salafku. Bukhaarina wuu keenaya markaa gabayga Ibnuqays hadalkiisaas. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay marka Minhaajusuna uu ka hadlayay mawduuca fitanta, oo fitantu dadku ahlu cilmigun baa fahansan iyo waxgaradka ee fitantu dhibkay leedahay, laakiin marka wuxuu dhacaan cid waliba markaa garata xumihiisa. Wixii markii hore laga hadlay intaan wax dhicin dad badan ma fahansana. Wuxuu yidhi waalfitnatu idaa waqacat Cajaza alcuqalaa'u fiiha can dafci sufahaa. Haddii fitantii ay dhacdo, dadka caqliga u saaxiibka ahi way ka caajisayaan dadka wax magaratada ah inay wax ka reebaan. Wa hada shanu fitan. Fitantuna waa caynkaas, sida Ilahay ba yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waidaa waqacat alfitnatu lam yaslam min altalawuthi biha ila man casamahu Allah. Hadday dhacdana, yani wasakhdeeda iyo qurunkeeda cidina cid Ilaahay badbaadshay mooyaane cidina kama nabad gasho buuri. Marka waxa weeyaan lama sixi karo mar hadday dhacdo oo dadkii iska deganaa ee nabadda u jiifay, mar haddii dagaalku dhaco waxaa ka hadhaya fita dhibaato. Oo xitaa haddii degsi bay noqoto la yar xasilo, waxa mooryaamoobay, waxa shuftoobay, waxa dhaca bartay, waxa maaragtay ku haleelaya dhiigga aan hore dhiig u daadin oo hadda si yaroo hawl yar wuxuu dila doonaya. Marka waxay noqonaysaa waxaan laga soo kabanin. Marka waxa weeyaan waa arrin muhima dadku inay fahmaan in laga hortagaa inay mar kastaba ay muhim tahay sidii loo joojin lahaa wax kan. Fitantii Ibnu Ashcath, ninkii loo jeeda Xajaaj ibnu Yuusuf, waa ninkii daraad garanaysaan oo dadka aad u dhibay oo ummadda laayey oo wax badan dhibaabeeyey. Markaasaa qolaa ku baxdoo dabcday inay markaa ninka kan duulaha lagu qaado, ninkan ummaddii laynaya ee suu doono samaynaya ee wuxuu doono halaagaya ee salaaddii hadduu doono suu doono dib uga dhigayo, waqti ka saarayo, dhib badan baa laga sheegtay. Marka nin Cuqba ibnu Ghaafir la odhan jiray iyo Abuljawza iyo Cabdillahi ibn Ghaalib majmuuca waxay u tageen Abu Saciid, ninkii la odhan jiray waxaa la yidhahdaa Xasan Al-Basri bay u tageen. Markaase waxay Xasan Albasriyow, waa nin taabici oo faqiihana u ahaa, waxaanu doonaynaa ninkaa daaqiqa ah ee ummadda dhiiggeedii daadiyey ee xoolihii dhacay ee dhibaatada badan dadka ku haya, ninkaas waxaanu rabnaa inaanu maanta meel kaga soo hadhno oo aanu maaragtay bal dagaal ku qaadno. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaa ii muuqata buu yidhi inaad faraha ka qaadaan. Waayo wuxuu yidhi, in takun cuquubatan min Allah, hadday arrintani tahay cuquubo xagga Ilahay ka yimi oo ninka kan xumaheenni iyo dunuubteennii ciqaab laynooga dhigay oo laynagu salliday, ila kamaa takuuna yuwallaa calaykum. Dadku ma ogtahay had iyo goor dadun bay yidhaahdaan dhibaatada waxaa keenay madax xun baa jirta. Madaxda xumi shacabka xun bay ka soo baxday. Shacabkaan dhaamin, shacab wanaagsan madax wanaagsan buu soo saaraa, shacab xumi madax xun buu soo saaraa. Marka wuxuu yidhi, haddii cuquubo ay tahay oo Ilahay nagu ciqaabay, famaa antum biraaddi cuquubata Allaahi biasyaafikum, ciqaabta Ilaahay seefihiina ku celinaysaan. Haddii ciqaab xagga Rabbi ay naga tahay nagu salliday oo dembigeenna ay tahay, seef iyo dagaalaa qaadaan, cuquubada Ilahay ku celinaysaan, waa qodob. Wain yakun balaa'un, haddii laynagu imtixaamayna, fasbiruu xataa yaxkuma allaahu wa huwa khayru xaakimiin. Iska sabr, iska suga, Ilah bayna kala xukumaye, ha degdegina. Waa fiqi daqiiqa. Meeshay ka baxeen waxay yidhahdeen, nutiicu hada alcilji, waa ninkan odaygan iska waxba, ninkan waxba garan maaye, waxaasaynu dhegaysan karra, waa ina mariya, ina mariya, waxba garan maayo ninkan, waqtigu naga qaadaya. Waa hadda dee kuwa thawraadka intay kiciyeen caalamka islaamka, thawraad oo durbaanka laysu tumay oo la yidhi maaragtay waxna la bedelo, laa shaka ha waa dhib baa jira, dulmi baa jira, mashaakil baa dhacay, laakiin wax badan waxay u baahan yihiin fahm, wax badan waxay u baahan yihiin waxa la haysto armaa wax badan lagu waaya. Dalalka hore waa ku burbureen. Qof meel jooga geeri buu leeyahay, innagaa kow ka ahayn. Waxa weeye nidaam baa dhisnaa, waxaynu nidhi dadkii buu dulmiyey, balaayu sameeyey, ha lagu boobo, ha lagu boobo. Dee maxay keentay? Waxba in la waayey, lasoo qaban laayahay, wax is wada haysta, is wada layna ka soo baxay. Soo ma aragti? Waxay u baahan tahay marka in fiqiga noocaasi wax sahlan maaha. Xasanulbasri marka wuxuu yidhi warkaasi nimankii intay dagaalkii galeen bay dhammaantood leedeen, wixii u yimi o dhan xabad baa leeftay, seefti baa leeftay, oo dee Xajaaj intuu ka adkaaday baaba'shay wixii o dhan. Marka waxa weeyaan waa masaa'ilka muhimka ee dadku u baahan inay fahmaan. Fitantu mar kastaba hadday bilaabato dabaqabadasheedu maxay ummaddu ku dambayn doonta la garan maayo. Waxaa muhima in la fahmo hubka qaadista la qaadayo oo islaamka loo qaadayo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh digniin aad weyn buu ka bixiyey in dadku ay hubka qaataan oo isu qaataan oo qofkan muslimkaa si loo ilaaliyo wax kasta oo dhib ah oo keenayo idaa ah baa diintu reeb ay ka mid tahay in hubka loo qaato. Oo rasuulku yidhi, man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, qofka hubka noo qaata oo ummadda islaamka inuu ku laayo hubka u sita annaga naga mid ah buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo xadiid baa wuxuu ka warramayaa Xataa waxaa laguu diidan yahay inaad ku fiiqdo adoo dheerdheer ay kaa tahay, ama baastoolada ama qoriga ama waranka ama toorida ama inaad ku fiiqdo saa ku tiraado ku ciyaaraya laguma ogola. Waayo xadiidku wuxuu leeyahay: laa yushiiru axadukum calaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu fii yadih fayaqacu fii xufrati min annaar. Midkiin yaan walaalkii hubka aanu ku fiiqin, waayo waxaa dhici karta in shaydaanku gacantiisa ka siibo oo dabeetana uu intuu qof dilo uu ku dhaco naara jahannam. Dee hubka hadda la istaana waa hub rasaasoo oo dee xabadihi waxaa dhici karta dhunta iskaga jirto, waana wax iska dhici karaa. Waxaan garanaya waa anigoo nin niman saas askaro meel aanu wada joogno oo nin baastooladii dhiibay, marka hareerahaasaa layga marsanyay, marka ammaankuna waa furan yahay. Marka caadada nidaamku wuxuu yahay si kasta haddii wax lagu dhiibay, marka haddaad rabto inaad teeri karayso, korun baa saas kor baa loo ridaa. Sho marka waxaa islaa dee ammaanka xidh, dhagun baan ka sabsaa, waa ka bootay xabadii saa una idhahday ahayd soo maahayn. Markaa khatar wey wax kale mogta si gacantaadu hadday si yar baa wax u dili kartaa. Ha ya ha hadda baan saa ku dhigtay. Marka waxa weeyaan mar kastaba yani ku fiiqidda iyo farafaraynta iyo ciyaa waxa weeye waa khatar. Xadiidku wuxuu leeyahay marka waxaa dhici karta gacantaa shaydaanku inuu ka sibo, dee xabada oo dhuunta ku jirta waa dhici karta, waa taabato, finish, intaasa ku dhimatay. Marka taxadarkaasaa shareecadu bixinaya si aan qofka muslimka wax u gaadhin. Xataa rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddii midkiin uu wato baalkii leebkii oo xagga hore markaa dee baal sulub iyo waxaa ugu jira maaragtay bir iyo waxba afka ugu jira hore, markaad masaajidda soo gashaan ama suuqa maraysa afka qabo si aan qof muslima aanu u mudin. Waa hubkoodii waaga haysteen mogta, baal caaradoo dee qofka mudaya. Marka afka hore qabo marka masaajidka soo gasho haddaad seeto ama aad marayso shaarica iyo suuqyada dhex marayso. Saasuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyadoo loo dan leeyahay in dadkan laga ilaaliyo hubku inuu dhibaabeeyo oo wax u geysto. Soo ma aragtid? Waxaa rasuulku salawaatu ullahi wasalam inoo sheegay qofku hadduu walaalkii hubka ula baxo, idaa ashhara almuslimu calaa akhiihi silaaxan falaa tazaalu malaa'ikatu talcanu. Haddii mid hubka ula baxo dadka muslimiinta oo kula dagaalamayo, malaa'igta nacdasheeda ku socoto, malaa'igta ku nacdalaysa in Ilaahay naxariista kaa fogeeyo intaad howlahaas o dhan ku jirto. Arrimahaas o dhan waxay ku tusinayaan in loo baahan yahay dadku inay iska ilaaliyaan fitanta oo dhiig aan la daadin oo aad looga fakaro sidii wax kastoo yimaada xal loo gaadhi lahaa, siyaabaa looga bixi karo ee la iska ilaalin karo arrimaha kan. Waa diinta Ilahi oo la qabsado, alictisaamu bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnahoo la qabsada xalka ah. Oo haddii dadku wax isku qabtaan in xuluusha shareecada loo celiyo, in wada hadal iyo lagu dhammaysto si maarata ehelnimo iyo islaamnimo lagu dhamaysto wixii dana ah oo la wada hadlo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay xadhigiisa qabsada oo ha kala tegina, oo wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Yani u celiya hadday wax idin dhex maraan, kitaabka iyo sunnaha u celiya ayaa Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahy. Oo xadiidka Abuwaaqid Alleythi rasuulku wuxuu sheegay inay fitan iman doonto. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi: tasmacuuna maa yaquulu rasuulku wuxuu leey ma maqlaysaan? Marka inaha satakuunu fitnatun. Qaaluu fakayfa lana yaa rasuula Allah aw kayfa nasnacu? See yeella, maxaan samaynaa haddii fitani dhacdo? Markaasaa wuxuu yihi: tarjicuuna ilaa amrikum alawal, waxaa u noqonaysaan amarkiinni hore, macnaa diintii baa u laabanaysaa oo nabadgelyadii baa u noqonaysaa, oo waxaa u noqonaysaa saa ahaydeen islaamnimada ah baa u laabanaysaan. Oo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalam: inii taraktu fiikum maa in ictasamtum bihi falan tadiluu abada. Waxaan idinka tegay shay haddaa qabsataan aydinaan lumay. Marka xalka waynu haynaa, xalku waa kitaabka iyo sunnaha oo la qabsado. Xalku waa atasallux bilcilmi sharci, cilmiga sharciga ah oo maxaan ku dhahdaa dadku ay bartaan oo qadaayaadkooda u celiyaan. Xudayfa wuxuu odhan jiray: laa taduruka alfitna maa carafta diinak. Fitnadu waxba ku yeeli mayso mar haddaad diintii taqaano. Inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu walbaatil. Fitnadu xaq iyo baatilkuna iska kaa walaaqmaan, waxba kala garan weyda weeye. Marka khayr oo dhan waa diinta barashadeedu ku jiraa iyo ku dhaqankeeda baa lagaga badbaadiya colaadaha iyo mashaakilaadka jahligu ka dambeeyo. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Allah subxaanahu wa tacala khayr la maago diinta ayuu fahansiiyaa. Fahamka diintu waa ta lagu helayo maxaa xalaala, muslimka dhiiggiisa haddaad disho maxaa ka imanaya? Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee xadiid wuxuu ku leeyahay: Yani waxaa weeyaan qofku lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajul muslim. Adduunka oo dhan oo zuula ayaa ka sahlan qof muslima dilkii. Markaad saa u fahamsan tahay, markaa qofkani qiimo weyn buu kugu fadhiyaa. Qofkan muslimka ah qiimo weyn buu kugu fadhiyaa. Tallaaba inaad xaggiisa u qaado, waxaan lagu haliilayay tollahi reer heba shalaayo, macno weyn keeni mayso aakhiradaada. Marka qabriga lagu dhigo, waxaad layse lagu su'aalo, reer hebel meesha kuma soo gelin, reer hebel wax kuma tarin, hebel hebel aan hebel baana wax ku tari mayso, wax kuu soo biirin mayso. Qabriga maraca inta lagu xidha lagaaga tegi doona halka kan waxa weeye madaxdii ku xukumaysa waxba kuu tari mayso, tolkaa waxba kuu tari maayo, adigaa lagu haystaa, qabrigaa lagu haystaa. Maxaad yeeli? Maxaa waxaad samayso o dhan baa lagu weydiin doona, waxaad laysaa lagu haystaa. Soo ma aragtid? Waxaad u baahan tahay marka inaad baqato oo Ilaahay subxana wa tacala ka baqato. Waxyaabaha lagu gaadhayo waxaa ka mid ah waa taqwa Allah, Ilahay cabsashadiisa ayaa waxay tahay waxa lagaga badbaadayo fitanta iyo dilka iyo dhibaabaha ummadda ay isu geysanayso. Marka cabsi Ilaahay jirto waa laga joogsanaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay faraj buu u furaya. Oo ummadda markay baqasho la timaado, Ilaahay wuxuu keenayaa xasilooni iyo heshiis baa Alla keenaya. Marka khayrka aynu ka fakerayno, ka shaqaynayno, haddaynu khayr doonayno, Ilahay wayna hagaajinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran. Qofka Ilaahay ka cabsada, arrinkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigaya mid fudud buu ka dhigaya. Oo taqwaduna waxaa weeye shareecado oo lagu socdo, an laa yaraaka Allahu xaysu nahaak walaa yafqidaka xaysu amarak. Meeshii lagaa rabay inaan lagaa waayin, meeshii lagaa reebay inaan lagaa helin ayaa li an yutaaca falaa yucsaa, wa an yushkara falaa yukfar, wa an yudkara falaa yunsaa. Ilahay in la ateeco aan la caasin, Ilaahay in la xusuusnaado aan la ilaawin, Ilaahay in la mahadiyo oo aan la caasin ayaa la doonayaa, oo loo shukr noqo aan laga kufrin. Marka waxa weeyaan taqwadaasa waxay tahay farajka, oo taqwadu waxay keenaysaa qofku markuu Ilaahay ka yaabo waa la ilaalinaya. Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun baa Ilahay. Kuwa Alla ka cabsanaya marka shaytaan soo maro wuxuun ku dhacaan, waxa weeyaan Ilahay bay xusuusanayaan, markaasay wax arkayaan oo ka joogsanayaan fitantiiyo xumihii. Markay xusuustaan, acuudu billahi min ashaytan, xagaan u soconnaa, waxbay isweydiinayaan. Oo qofka Ilaahay ka cabsanaya Rabbi baa la jira, Allah baa la jiro maciisa ah. Ina Allaha maca aladiina itaqow waaladiina hum muxsinuun. Alla wuxuu la jiraa kuwa Alla ka yaabka buu macooda yahay. Soo ma aragtid? Waa umuurahaagaa la sahlaya oo la fudaydinaya. Ilaahay baad xigtadiisa noqonaysaa, kuwa uu jecel yahay baad noqonaysaa. Balaa man awfaa bicahdii wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Alla subxaana wa tacala waa jecel yahay kuwa Alla ka cabsada. Allah hadduu ku jeclaado, wax waliba waa sahalo, wax waliba way dhammaanayaan, wax waliba way fududaanayaan. Waxaad helaysaa ta'yiidka Ilaahay, oo qofka Ilaahay ka cabsanaya xagga Rabbi baa Ilaahay kaa xoojinaya, oo madad iyo quwo iyo waxaadan malaysanayn baa Alla ku siinaya. Balaa in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim haada yumdidkum. Markii laga hadlayey dagaalka cadowga ee gaalada la dagaalamayo, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo taqwadiisa ayaa waxay tahay farajka lagaga bixi karo fitanta. Waxaa ka mid ah fitanta waxaa laga badbaadayaa oo laga dhex baxaya waa ducada iyo baryada Ilaahay la baryo oo la laazimo, ducada la badiyo, oo Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ducadu badin jiray, oo idaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommaagu hadday kaa weydiiyaan waan dhowahay, hay baryeen, waan ka ajiibayaa buu ley Alla subxana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa in ducada la baryo, la badiyo, oo ambiyada Ilaahay soo daray duruufahooda iyo danahooda iyo xaaladaha ay ku jiraan Allah bay uma dhigi jireen. Fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir. Nabiyullahi Nuux buu ahaa. Duruuftu markay adkaatay oo cadowgii meel kasta isaga yimi oo diintii la qaadan waayey oo 900 iyo maaragtay 50 sannadood, alfa sana ilaa 50 caaman uu ku dhawaaqayey, waa ka markii gebagabada ay noqotay loona sheegay inaan intaa rumaysay mooyaane cid kale aanay soo gaarin, rabba inii maqluubun fantasir, Ilaah waa layga adkay ii hiili wuli. Markaas Alla u hiiliyey subxana wa tacaala, oo fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa munhamir waa ka la odhay subxana wa tacala. Nabiyullaahi Yuunus markii xuutada badnigeeda ku dhacay oo halkaas uu ku jiro oo amarkii Rabbi intuu khilaafay lagu ciqaabay, fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak Inii kuntu min alظaalimiin faاstajabnaa lah wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Halkaasaa Ilaahay ka soo tuuray uurka xuutadaas, isagoo mugdiyaashaas, caloosha xuutadoo mugdi ah, badda maaragtay qaaceeda hoose, gunta hoose oo mugdi ah, hirarka iyo mawjadaha oo mugdi ah, habeenka oo mugdi ah, dulumaadkaas kor saaran buu rabbigii ka maqlay, rabbi uu ka maqlay. Markaasaa laga ajiibay oo codkiisa Ilaahay maqlay oo bannaanka loo soo turay. Allah baa wax furdaamiya, Allah baa ummadaha dhibka oo dhan fayda. Oo rasuulku marka uu ducaysanayo: "Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal waaljubni waalharam, waacuudu bika min cadaabi alqabr, waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat," buu odhan jiray. Marka fitanta Ilaahay buu ka magangelaya, oo ducada xitaa salaadda aad arkaysa lagu ducaysanayo oo intaa uu leeyahay "Waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat", Ilaahu fitanta nolosha fitanteeda iyo geeridan kaa maangalay. Markaa ducada in la badiyo oo xilliyada wanaagsan la ilaashado waa waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala uu dhibaato inaga faydayo. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa colaadaha iyo waxyaabaha humaya Allah inaga qaboojiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala abshir khayr Allah ina waafajiyo, sharka Allah ina dhaafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nasri noo soo rogo iyo muwaafaqo baynu Ilahay ka baryaynaa. Allahuma aamiin aamiin, wsala allahuma cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون آمنوا.